Markaan waxaa nala jooga Xamza Xaaji, garsoore heer caalamiya Soomaaliyeed oo ku dhawaa 15kii sano u dambeeyey garsoore heer caalami ahaa iyo garsoore Soomaaliyeed. Xamza, soo dhawow. Caawa Astaan waxaan u joognaa inaan maamuusno garsooraheena Cumar Cartan oo bilada ugu sarreysa Afrika garsooraha ugu wanaagsan ku guuleystay. Waxaa tahay caawiyaha koowaad ee la shaqeeya. Bal adaa dad iskugu dhowdihiin shaqo ahaan, maxaad ku taqaanaa? Bal waqtiga aa baratay ilaa iyo haatan oo bilada si guudna magac Soomaaliyeed lagu keenay, bal Cumar maxaa ka taqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Astaan aad u mahadsan tahay. Run ahaantii Cumar Cartan waa halyeey qaran oo maantay noqday ninkii wadanka koowaad. Cumar intaan ka aqaano garsoornimada markuu soo galaya, nin wuxuu ahaa aad u da'yar, xiiseynaya, aad u jecel. Inta badanne garsoornimada waxa waaye qofka biniaadanka ah wuxuu kusoo doortaa hobby. Dadka wuxuu ku yimid oo maarata hobby ku yimaaday, inagoo garsoorano oo yimid saxadda oo kusoo dhaweynay. Runtii dadaal tiro badan uu sameeyey ayuu maanta meeshaan ku gaaray. Markii laga soo tagay dadaalkaas, runtii wuxuu ahaa nin ku firfircoon shaqada garsoorka, maadaama uu aad u xiiseynayo. Runtii qofka markuu wuxuu xiiseynayana waxa waaye wuu ka miro dhaliyaa. Cumar markuu imaanayay wuxuu yimid asoo hadaf leh oo asoo yar uu noo sheegi jiray oo dhihi jiray, "Niyahow, aniga waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro." Hadda runtiina Ilaahay uu u rumeeyey riyadiisa oo in yar baa ka dhiman, insha Allah isagana waxa waaye uu gaari doonaa. Wuxuu nagu soo biiray Cumar 14kii nagu soo biiray. Shaqo badan uu qabtane waa ragga wuxuu ku jiraa ugu maaragtay dhow inay galeen internationalka. Waxaana saaciday wax kale ma ahayn, wadankii ciyaaro badan ka socday, ciyaaro badan uu qabanayay, luqadiina si fiican u yaqaanay, loogiina si fiican u bartay, iyo annagoo maaragtay garbihiisa joogno oo riixaynay. Maantana waxa waaye wuxuu gaaray waxa aysan taariikhda Soomaaliya weli aysan sameynin. Runtii waan ku faraxsannahay, waana nin aan maaragtay maantay garabkiisa iyo garbihiisa iyo dhinacyadiisa aan buuxinayno oo wadankii oo dhan aan u nahay diyaar in uu World Cup tago, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Caawa waxaa laga yaabaa dad badan inay qoslaan, garsoorayaasha ma hadlaan, seeri keliya yeerisaan. Su-aal kale, maadaama Cumar aad u wada shaqeyseen, tusaale kale ciyaaraha caalamiga markaad qabanaysaan, garsoorayaal Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa laba ciyaaro waddan kale ciyaarayaan, garsoorayaasha inay Soomaali yihiin. Bal dadka waxaa ka jaahil bixisaa in sababta loo xushay garsoorayaasha halka waddan inay ciyaaraha laba waddan kale ciyaaraysa ay qabtaan. Bal ka waran ugu dambeyntii Cumar iyo dadka lamidka ah, waxaa u rajeynaysid ee Soomaaliyeed garsoorayaasha dadaalaya?
Runtii markii oo ciyaaraha maaragtay tiimamka la isku daraayo, waa waxa waaye waxaa laga fiiriyaa dhinaca mas-uuliyadda laga fiiriyaa, sababtoo ah maanta laba wadana dheelayso, waa in haddana ay wadan ay maaragtay ciyaarta ay qabtaan ama dhexdhexaadiyaan. Inta badan mixedka ma dhacdo oo maaragtay laisku daro garsoorayaasha, sababtoo ah waxa waaye labada wadan dheelayso waxa waaye ayagaan xisaabtamaya xisaabtooda. Haddana dhinaca kaleeto saddex tiim baa meesha ku jirto. Tiim waa garsoorayaashii, laba tiimna way tartamayaan. Tiimka garsoorayaasha marka si ay mas-uuliyaddooda u qaataan, haddana ay isku fahmaan, ay maaragtay hal meel u wada dhigaan, inta badan waxa waaye waa tiim markaas isla soo shaqeeyey oo hal meel ka wada shaqeeya oo shaqada u wada qabtay. Sidaas darteed ayaa mas-uuliyadda loogu saaraa. Midda kaleeto Cumar runtii waxa waaye meeshaan markuu soo imaanayay wuxuu ka bedelay garsoore Xasan Wiish oo dhinaca internationalka uga bedelay. Xasan Wiishna wuxuu ahaa ninka asagana laftigiisa geeyey maanta Soomaaliya in la aamino. Booskii Cumar aan la rabnana wuu ka soo baxay, oo maantay Cumar wuxuu noqday garsoorayaashii maaragtay qaatay wadadii uu maaragtay Xasan Wiish uu sameeyey oo maaragtay daacadnimada ahayd. Maantay Soomaaliya waxaa loogu aamin qabaa ciyaaraha ugu maaragtay xasaasisan in waddanka Soomaaliya loo dhiibo. Sababta keentana wax kale ma aha, waxa waaye dad maaragtay honestnimo ay ku jirto, karti ay ku jirto, daacadnimona ay ku jirto. Runtii garsoorayaasha Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa sida guud sida hufnaanta leh ee u shaqeeyaan, ee isku diraan, ayagoo waddanka xaalad uu maaragtay adag uu ku jiro, ay maaragtay waxay sameeyaan xataa in tareenno naftooda ah oo ay maaragtay ayaga ugu talagaleen inay maaragtay ku dhiirigeliyaan ayay sameeyaan. Cumarna wuxuu ka mid ahaa ragga maanta ugu firfircoon oo xataa maaragtay mararka qaarkood tareenada sidiisa maaragtay si gooniya ugu dhuumanaya. Marka runtii mar walba aad dadaal samaysan ama juhd aad bixisan, miraheeda waa gaartaa. Waxaan u rajeynaya insha Allah inuu noqon doono ninka maanta World Cupka insha Allah geemamka ugu culus officiate garay, sababtoo ah waxa waaye wadamada yaryar waa wadamada laga helo garsoorayaasha adduunka ugu fiican. Marka FIFA projectgeedana insha Allah wuu ku jiraa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Cumar inuu maaragtay magac fiican usoo hoydo qaaradda Africa, East Africa, Soomaaliya insha Allah.